Dagaal beeleed u dhexeeya laba maleeshiyo ayaa ka socda xadka u dhexeeya gobolka Mudug iyo dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalka ayaa wuxuu ka socdaa deegaanka lagu magacaabo Garasle, iyadoo hubka culus iyo midka fudud ay isku adeegsanayaan maleeshiyaadka, sida uu sheegay mid ka mid ah dadka halkaas ku jooga. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dhawaqa rasaasta laga maqlayo deegaanka, iyadoo lagu soo waramayo inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa badankooda ah dhinacyada dagaalamay. Inta la ogyahay hal qof ayaa ku geeriyootay dagaalka, inkastoo khasaaraha uu intaas kasii badnaan karo. Lamana oga khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalkaas, iyadoo aysan ahayn markii ugu horeysay uu dagaal ka dhaco xadka u dhexeeya Galguduud iyo dowlad deegaanka Soomaalida, oo tiro jeer oo horey waxaa halkaas uga dhacay dagaal beeleed u dhexeeya maleeshiyaad halkaasi wada dega. Mana jiraan cid soo kala dhexgashay labadaas maleeshiyo ee ku dagaalamaya dowlad deegaanka Soomaalida iyo inta u dhexeysa Galguduud.